Maanta qabsan karnaa bay inoo dhantaa. War 2025-kii baynu joognaay. Cali Sleebaan waa niman Majarteena, Warsangeli buuraha nimanka ku jira argagixisada ah waynu isgaranaynaa, waa niman Warsangeli iyo Dubaysa. Nimanka Ceeri Gaabo naga haysta inaad waa niman Isaaqa, cadowgana aad baynu u garanaynaa. War inaad maxaynu qaban karnaa maanta inaan isweydiino wey, laakiin inaanu ku meereysano 2006-dii iyo 2007-dii qofkiina soo maray inaadeer ma aha. Ma garat? Anigu ma qabo taa. Dad marxuuma maanta fiiri, maanta kaba soo qaada inaad anigu nima jarteena baan ahay. Haddaan ka waran arrinta Calmiskaad ka socoto ee 14-ka sano gaartay, haddaan maanta ku dhaliilo Maxamed Cabdi Xaashi oo 1998kii madaxweyne ku-xigeen ahaa, 2003-diina madaxweyne ahaa, oo nin qayaado Cabdi Garaado reer Dowla Hawda, haddaan ku arrinka haddaan maanta u suureeyo inaad irdo waxba ii qaban mayso, waa dood jaban wey. Ma garat ya?
Ah, soo koob waayahay, ma dhammaysatay?
Inaad ir waan dhammaystay. Ku soco.
Haa, waa mahadsan tahay. Marka muudka inoo gal, laba kelmadood baan ka dhahayaa. War soo dhawaada Daahir iyo asxaabta Xasanka hadda inoo yimi iyo wareedhaniyow. Adduunka waxaa wanaagsan wixii jira in laga wada hadlo. Waxaa tiri Axmed Karaash iyo hebelow iyo lugatoorkan hadda joogo iyo kuwaas haddaan qabso, anugu koobi baan u arkaa hadalladaas oo dhan, koobi wax la yiraahdo. Inaad haddaad qabsanaysid iyo haddaadan qabsanayn, anigu kaalama doodayo oo kuma dhahayo maxaad u qabsanaysaa. Qof reer SSC oo taa kugula doodaa na wuu kaa khaldan yahay. Anaa runta kuu sheegaye, dadku runta iskuma sheegaan, laakiin waxaaba xoogaa moodaa inay isu qarqariyaan. Axmed Karaash baa sheegtay kan hadda saaran haddaad tiraahdid isaga Daacish keenay Galgala, dee inaad horta wax iga galay baanba jirinba anigu. System Puntland la yiraahdo waxbaad kala qaadqaadaysaa adigu hadda ilaa hadda. System Puntland la yiraahdo baa 1998 la wada dhistay niyow, anaa runta kuu sheegayo. 1998 maxaa ka dambeeyey? Aniga hadda meeshaad iga leedahay Axmed Karaash, hebelow kale, ina Afqura ilaa naxariiste, ina Cali Shire, ina Camey, wax jaban baan u arkaa inaad aniga hadda miiska ila soo fadhiisato. Ani waxaa hay kala gurgurin. 1998 up to now maxaa isbedelay? Maxaa sababay? Ani igala hadal taas. Inta aad leedahay maxaa 1998 wixii dhacay maxaa looga daba tegaya? Waa laga daba tegayaa. Inaad dowlad baa la wada dhistay. Anaa runta kuu sheegaya, 1998 waxba anaa kule weliba si qaab daran ba ha loo wada dhisto ama si, laakiin wax la wada sameeyey 1998kii oo sharciyadda loo sameeyey iyo dastuurka, inaadeer macaani, inkastoo dastuurka gadaal laga qorayba, laakiin sharciyadda waagaas 1998 iyo gobolladii lagu aas-aasay halkeebay ka baxeen? Puntland baa sabab u ahayd. Meeshay ka baxdeen ayadaa la weydiinaya. Haddaan ku idhi inaadeer miyaan ku caayay? Oo haddaan si naxariis leh ama Tolnimada xataa kuula hadlo, miyaan ku caayay?
Inaadeer.
Waa may.
Inaadeer maadan caayin.
Aan kuu dhameeyo dee, waxa laysku hayo waaba taasi. Aan kuu dhameeyo hadalka. Sartu meeshay ka qurantay inaadeer waa 1998 wixii la wada dhistay, sharciyaddii Puntland ee shantii gobol iyo degmadii lagu wada dhisay, meel allaale meel ay ka baxeen lama garanayo. Today baa waxaa taagan tahay iyo maanta iyo maxaynu qabsanaa iyo wixii hore inaga lumay inaga daa. War anugu maanta cidna lama tale ihi baan taaganahay. So maanta to waxaa raadinaysid maanta maaha, wixii hore o dhan haddii laga yimaado xataa anugu maanta cidna lama tale ihi, cidna system lama ihi. Qabiil tahayba intaba anaa maanta cid isugu filan, cid kale aanan ku halaynayn siyaasadayda, cid kale aanan u daba fariisanayn. Waxaan aad soo kala tirtirinaysid iyo ina hebelow iyo inaad maantaba way kula joogaani.
Hadday wax ku tarayaan iyo hadday dib kuu dibindaabiyeynayaan, aniga igula soo galgalan baan taaganaya. Haddaad soo erinaysidna adiga jooskaaga weeye, laakiin anigu maanta deegaankaygii bannaankaasu ii yaallaa, taladaydii bannaankaasay ii taallaa, systemkaygii iyo nidaamkaygii iyo siyaasadaydiiba bannaankaasay ii yaallaan. Maxay tahay waxaan aad ila daba taagan tahay markaa maanta ila raadinayso?
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Haddee ninkaan waxaan ku May ma ahayn.
Hadal qaado.
Horta ninkaan wax saaxiibkay waxaan ka wada hadlaynay today ma ahayn. Anigu today inaad maamul tahay Khaatumo la yidhaahdo oo dhulkiisii, deegaankiisii, shacabkiisii, garaadadiisii, isimadiisii, caaqiladiisii, nabadoonnadiisii intaba haysta inaad tahay, xaasha lilaahi kuguma haysto. Siciid Cabdullaahi Denina kuguma haysto. Horta taa niyadaada geli. Maamul baa tahay shacabkiisii iyo deegaankiisii, ciyaal iyo kii uu yaraa iyo kii uu weynaa ee uu ku wada qanacsan yihiin. Ma garatay? Inaaba taa miyaan kugu haysanaa? Tudhay kuguma haysano. Annagu Puntlander baanu nahay, hore waanu ahayn, maanta waanu nahay, kama bixin. Dhulkaygii baanu joognaa, deegaankaygii baanu joognaa. Dhib aan naga dhaxaya anigii adiga ma jiraan. In adeer Siciid Cabdullaahi Denina ma matelo Laascaanood. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu matelaa gobolka Bari, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Kursigu ku fadhiyaa waa kursi Majeerteen. Kaba soo qad xataa Mudug badhaafi, Wardheer gaarsii, Wardheer, Galaadi, Bookh iyo Galxamur buu matelaa. Siciid anuu ii matelaa, Puntland anuu igu matelaa shakhsiyan kursigiisu. Ina aabbo marka maanta tudhay maamul baa tahay laandheeraa bannaankiisaa degan, ciidankiisa leh, hubkiisa leh, garaadadiisa leh, isimadiisa leh, caaqiladiisa leh, nabadoonnadiisa leh. Horumarkaagu waa horumarkaygii, horumarkaygu waa horumarkaagii. Intaa uun weeye dee wax maanta inaga dhaxayn karaa 2025-ka. Wax colaadoo inaad eran dhex yaalla anigu haddeer aan garanayo, ama wax xumaana ama wax nabara, wallaahi garanayo. Xasan, waad i maqashaa baan filayaa inaad
Waa ku maqlaa, hadalkaaga waa dhammaystay baan u malaynayaa. Niow, horta de maanta adiguna waad ogtahay, aniga horta adiga waxaa tiri macnaha wixii hore inaga daayo, maanta maxaynu, ma garatay? Adaa halkaa horta booska soo geliyey, laakiin anigu taasun baan kuu sheegayey.
Waxaas ima matelaan. Ima matelaan.
Arrinka Ceerigaabo de ha adaa marka hore keenay oo yiri war maanta maxaynu qabsanaa iyo maxaynu xagee, ma garat? Arrimaha Ceerigaabo iyo halkaasaa yimi.
Nahay baan sheegay. Waxaynu kala nahay baan. Adiguna Khaatumaa tahay, aniguna Puntland baan. Saan anigu aaminsanahay.
Ha, aada weyn. Marka waa saa weeye. Marka tan Ceerigaabaa imaaday. New Ceerigaabo dad badan oo ka hadhadlaya waan arkaa, ama qolkaygan uga hadlaya ama qolal kale uga hadlaya. Anuu dadka inta badan hadday qolkaygu yimaadaan waan ku ixtiraamaa, doodahoodana way ka dhiibtaan. Laakiin aragti anigoo aan ka qabo baa jirta Ceerigaabo. Dad intaa badan Siciid Deni baa Ceerigaabo ka hadlay, Siciid Deni baa halkaa ka booday, Siciid Deni baa saa yidhi. Anugu run ahaantii Ceerigaabo iyo Siciid Deni labaan u kala aqaanaa aniyahow, haddaan runta kuu sheego. Ceerigaabana Siciid Deni inuusan waxba ka goynin, go-aankeedana yeelan karin, waxna uusan maaragtay wax ka goyn karin baan anigu aaminsanahay shakhsiyadayda sida xaqiiqada ah.
Laftirkeyga waan kula aaminsanahay. Uma dhalan Siciid Deni Ceerigaabo. Horena uma dhalan.
Marka dad Dad baa wax isku khalkhaldaya.
Horena uma dhalan.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka wax isku khaldaya, aragtiyahaas ana aragtiyo waxaan u arkaa aan gadmaynin. Siciid Deni haddii Ceerigaabo taladiisa ay ka goodo, 1998 markii la wada dhistay dad Hartiya baa deganaa, maamulka wuu geyn karay. Maantana waxaa laga yaabi lahaa waxaasiba inaysan dhaceeno, dee aragti saxa oo maanta lagu dooda imaan lahayd. Laakiin maanta dee Waxbaba kama gooyaba. Goormaa ugu dambeysay 1998 haddii la wada dhistay, xataa weligiis tale uu leeyahay Ceerigaabo lagama fulin. Marka maanta khalad baaba u arkaaba
Inaad hal aan kugu darsaday, 1998 markii wax la wada dhisanayo, horta Ceerigaaba kuma jira miyaa wixii la wada dhistay? Ismadu maxay saxiixay?
Way ku jirtay. Way ku jirtay, way ku jirtay.
Dee maxaa 1998 kii la saxiixay marka? Maxaa loo tegi waayay? Taa iga jawaabay.
Dee taas waxaa laga rabay madaxdii maamulkaasaa laga rabay dee. Dadka shacabka ahi dhaliil kuma le, dhaliil kuma le.
Isimadii saxiixay marka
Shalayto markii la wada aasaasayay, lasoo wada fariisanayay, yaa laga rabay inay wax fuliyaan maamulka, adeer? Dadku moogtahay, shacabku waxba ma baahiyaan, laakiin nidaamkaa la rabaa inuu wax tixgeliyaa la rabaa oo meesha geeyo. Maamul baahin wax la yiraahdo baa jirta. Nidaamka hadduuna meesha tegayn, inaan shacabku dhahaya kaalay noo imow ma jiraan. Shacabku waa la xukumaa, maamul allaale maamulka u yimaadaabaa xukuma. Hadda taa Ceerigaabo laysku haysto haddii lagu kala baxo, maamulkii awood bata oo qabsadaa xukumaya shacabkan iyo waa nidaamka siyaasiga ee jiraa saas.
Sax.
Marka nidaamka siyaasigaa baa laga rabay Ceerigaabo haddii shan gobol iyo degmo waagi hore Puntland lagu dhisay, nidaamkii waagaa la dhisay baa la rabay inuu Ceerigaabo tago oo gacanta ku qabtaa la rabay. Maantana wax laga weydiin lahaa, laakiin damaysan dhicin. Marka sabab maanta loo leeyahay baa ma jirinba. Siciid Cabdullaahi Deni baa saa yiri iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa Ceerigaabo ka hadlay, ama dad waalan baan u arkaa dadka waxaa ka sheekeeyaniyo.
Waa yahay garaad, aan ku weydiiyo su'aale. Saciid Cabdullaahi Deni inaad erow Cerigaab inuu ka hadlo, inuu Wardheer ka hadlo, keebaa labada uu matalaa? Saciid Cabdullaahi Deni matalaad ku leeyahay? Dee Wardheer buu ku leeyahay, Ribicdiyahan baa degan ya.
Annagu qabiilka ma hadlayno day, siyaasadda iyo qabiilku waa kala labo. Nidaam siyaasiya marka laga hadlayo, Wardheerna shaqo kuma le Siciid Cabdullaahi Deni, Ceerigaabana shaqo kuma le maanta. Shalay markii la asaasayay nidaamka haa, laakiin intii ka dambeysay oo dhan dee nidaam kalea ka talinayay iyo rajiim kale. Marka tala kuma uusan lahayn, maantana tala kuma le oo la joogo oo dee maba go-aamin karo, gacanta kuma hayo. Marka meesha nidaamkii mar walba jooga baa inaadeer loogu hagaagaa. Meeshan Soomaaliya la yiraahdaa, Soomaaliya marba nidaamka awood leh baa xukuma oo wax qabsada, baa shacabkana u taliyanayo. Hadda koonfurtan Soomaaliya waad aragtay waxa ka jira. Niman baa nimanka afka duuban baa jooga, deegaamo fara badan bay gacanta ku hayaan. Maanta hadday dowladdu tagto oo ay laga durkiyo, dowladdaasaa xukumaysa. Berri hadday kusoo laabtaan, iyagii baa xukumaya. Dadkan shacabka waa nooca marba ciddii iyaga u timaada unbay la shaqaynayaan. Marka dadku inay taa fahmaan baa muhiima, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kismaayoba waad ka war haysaa inaad Kismaayoba kistaa baa la oran jiray. Intee maamul baa isaga dambeeyey? Morgan baa soo qabsaday, Barhiiralaa soo qabsaday, Axmedo baa maanta ku fadhiya sooma.
Ha, aada u weyn, aada u weyn. Anugu hadda arrinta Ceer Gaabo waxaan aniga ii qorshaysnaydba nidaamka ACC Khaatumo inay gacanta ku dhigaan, cidna aysan kala tashan. Anugu waxaan odayaal baa lala tashaday, waxaan dhan anigu arrimo siyaasadayda way diidan tahay aniga shaqsi ahaan markaan ka hadlo.
Laftirkaygu Cerigaab in la qabto anigu nin ka xun maayo. Cerigaab xataa walaalkeen uu dhinto anigu raalli baan ka ah, ma garan. Laakiin anigu waxaan yara diiday inaadeen dhalinyarada SSC markaad u timaado sagaashanka waxay ku oranayaan dhulkaygii Majeerteen baa bixiyey. Waran adeero, miyaanan rag wax isku darsadeen intiin intaadhkeena ahayn? Miyaan rag isima?